Ee kelmad idiin yidhaahda idinku garab istaaga, laabta ka ogaada meelaha idinku yaal. Nin baan idinkula dardaarmayaa, nin baan idinkula dardaarmayaa, hal nin baan idinkula dardaarmayaa. Shalay markaynu tacabka badan ugu jiray doorashada in Muuse dhulka laga dhigo ee aynu golayaasha isla dhex rafanaynay, aynu halkan ku jiray, ninkii idila tabcay, wax idinku darsaday, doorashadaa dhulka idila dhigay, dagaalka idila galay, nin ragina waa ogay, nacsa loo sheegi maayo. Ninka la idhaha siyaasi Maxamuud Xaashi iyo ururkiisa Kaah Garxajis soo laabta ka ogaada. Laba cod baynu bixinaynaa, midi waa madaxweyne, midna waa urur. Waxaan idin leeyahay ninkaa laabta ka ogaada. Haddaad noqon weydo ninka nin maalin kula dagaal gala ee kula hawl gala, abaalkiisa aad gudi weydo, abaallaa waatay, ummaddana wax lama yeelan kartid. Shalay markaynu guurtida iskula jirray Muuse Biixiyeyna Kahin, markaynu baarlamanka iskula jirray, markaynu dagaalka adage ka soconaya doorashadaasi loo soo dhaafin lahaa baarlamanka iyo guurtida, qaybta ugu weyn ninkii ka qaatay wuxuu ahaa Kaah iyo Maxamuud Xaashi. La'aantiina may ka soo gudubteen baarlaman, kamanay soo gudubteen guurti. Ha noqonina dabayl, dabayl ha noqonina dabayl. Ninku wuxuu ku gashado wixiisaa la gashadaa. Ninka maalinta aad qaawan tahay wax ku gashada, waxbaa la gashadaa. Doorashada waxaynu u soo marray inaynu buurtii fuullo, waxaynu u soo marray inaynu baarlaman iyo guurti ka soo ololayno, waxaynu u soo marray 100 waddo oo guracan oo qodxo iyo dhagxaan leh. Ciddii kaala soo saartay, ilaahumu kelmad ku yidhaah, ilaahumu cod kuu keeno, waa laabta ka ogaata. Maxamuud Xaashi halganka doorashadaasi ku timi iyo saxeexa ina bixi qaybta ugu weyn buu ku leeyahay. Maanta Garxajis waxaa laydinka baahan yahay, haddaad garan weydaan qofka wax idinla yeesha, waa halka ilaa maanta reer Sheekh Isxaaq aynu keli kaga taagannahay. Alliance iyo xulufo waa muhiim. Siyaasaddu waa give and take, waa cun aan cuno, isi aan ku siiya weeye. Ninkaynu dhisayna Muuse dabadi, ninkaynu dhisayna Ciro dabadi waa ina Xaashi. Xusbiga Kaahna waxaynu ku beddelaynaa Kulmiye, Kulmiyaynu ku beddelaynaa. Xisbiga dhiigga ee ummadda iyo shacabka reer Somaliland kala qaybiyey, ee qabiilba meel dhigay, ee dadkii isku hubeeyey, ee Somaliland kala bargooyey, ee dalkii qaawiyey, ee ciidankii qaawiyey, ee ummaddii qaawiyey waa Kulmiye. Kulmiye waynu beddelaynaa, gacantiinaynu ku beddelaynaa, Kaah baanaynu ku beddelaynaa. Qof kasta oo Garxajisa, inan iyo inan, waxaan leeyahay abaal buu inagu leeyahay Maxamuud Xaashi iyo Kaah. Kaah iyo Maxamuud Xaashi abaal bay inagu leeyihiin. Dagaal adag bay inala soo galeen. Muuse Biixi doorashadaa uu ka wareegaalaysanaya faraadhiga kula galay way inagula dhaliyeen. Waxaan day laabta ka ogaada, laabta ka ogaada oo meel haydinku qoraado, meel haydinku qoraado. Dadka waxaa ka dhexeeya waa halkooda, laakiin siyaasaddu waa give and take, waa give and take, waa idhis maanta, berri aan ku dhisay. Nin kasta oo maanta ina dhisa, oo Cabdiraxmaan Ciro inala dhisa, oo halkaa inala saara, oo irbadub inoo geliyaa, waa inaad buug iyo qalin haystaa oo ku qoraada. Jawaabtiisa waad beri bixisaa. Cid kastoo inagula tacabta doorashadaa aynu u dareeray, qaar baan maqlayene na baryo huuna na dhaha. Horta anigin Cali Bilaa la yidhahdaa, Ilahay afka wax lagu baryo ima barin, laakiin ninka raggi siduu wax ii siiyo baan u siinaya. Ninka raggi siduu wax ii siiyo, annagu markaanu cod bixinayno, huuna na dhaha iyo na barya midna ma nidhaahno. Qofkaanu wax siinayno gobonnimaanu ku siinaa. Qofkii gobonnimo noogu codeeya ee nagu siiyana berri baanu ugu haynaynaa abaalo. Tani way soconaysaayo, codka waa la kala beddeshaa. Maanta ninkaan dhisa, maanta ninkaan dhisa, beraan dhisaya. Nin kasta oo reer Sheekh Saxaaqa, reerku doona ahaadee, oo maanta idhisa, beraan dhisaya. Waxaa la bowda rag maalmo baqaawan tan waynu ka gudbaynaa. Laakiin dardaarankayga Garxajis waxa weeye, war ina Biixi iyo Calan Casto 30 sannadood bay inala meeraysanayeen. Dhib kastaynu u soo marray halkaa maanta aynu soo gaadhnay. Doorashadaa waxay dagaal ka galeen iyo inay dalkii qayb dhan u dumiyeen iyo inay boqolaal kun oo carruura maataa u laayeen iyo in kumanaan 3000 oo ciidankii qaranka loo waayey, in 400 oo ciidankii qarankii maxaabiisiin, in boqolaal meydkoodii haadkii haraawuu cunay. Waxa uga kow ahayd waxay ahayd doorashadaas ahayd in laga cararo oo laga gabado. Horta sheergareeya, ma gacmaha layda hayaa? Sheergareeya oo hadalkan gaadhsiiya meel fog, goob kasta oo aad joogtaanna isgaadhsiiya, sheergareeya. Waxaan idin leeyahay, kelmaddayda dardaaranka u dambaysaa waxa weeye ee aan u soo qabsaday: ha ambanina Garxajisow, ha ambanina, ha ambanina. Anigu ciddaan la hadlayaa waa Garxajis. Garxajisow, ha ambanina. Ciddaa wax wada leediin iyo cidda kuu hiilaysayna garo. Halka lagaaga soo socdo iyo waxa lagula damacsanyana ogow. Midig iyo bidixba diyaarka ahaada, midig iyo bidix labadaba diyaarka ahaada. Raggaynus haynaa waa raggu, waa raggii, goobtuna waa goobtii. Raggu waa raggii shalay dagaalka madaniga ah iskaga qaaday Laascaanood. Raggu waa raggii 94-kii dalka ka talinaya. Goobtuna waa goobtii. Waxaynu isku haynaanaa waxay hooyadood leedahay, waxay iyagu leeyihin maha, waa waxaynu wada leenay, waxaynu wada leenay weeye. 14 sannadood ayaan tolkay Habar Awal madaxweynadahay, waa 15 sannadood. Habar Jeclan toddobaan madaxweynaha. Wax iga hor istaagi karaa maanta ma jiro. Qof reer Shiikh Isxaaqa oo maanta ka dambayn kara Muuse dabadii madaxweyne noqon karaan Garxajis hayda ma jiro. Waa waqti lumis. Ama waa Somaliland ama waa Garxajis madaxweyne noqdo, labada waxba kama dhexeeya. Hadal waxaan ku soo ururinayaa, ina Biixi iyo tiimkiisu way diyaar garoobeen, boob doorashay u diyaar garoobeen, boob doorasho ayay u diyaar garoobeen. DP World iyo Taiwan baana waraaqaha lagu soo daabici doonaa, waa laydila iman doonaa. 100,000 oo cod oo beena oo waraaqa ah baa laydinku iman doonaa. Tripkii horena Kulmiye waraaqa u codeeyo, dad uma codayn. Tripkanna waxay isku dayaan in waraaqa u codeeyaan. Kelmadayda dardaarankan maxaa idaan idinku celiyey? Gacantaa maxaa ku haynaysaan? Waa qorigaaga, gacantaa aad ku haysaa kaadhkaaga. Haddii bahashaa boob lala yimaado, taasaa kaga jawaabaysaa. Haddii wanaag iyo doorasho xaqa la qabtan, taasaynu ku guulaysanayna. Tolka aynu tolka nahay, dadka aynu tolka nahay ee Somaliland ku wada noolayna, cidu doona qabiilku doona ahaadee, ninkii wax ku gashadana meel ku qoro, ninkii ku dhibana meel ku qoro, waa la noolaanaya. Dardaarankayga labaad muxuu yihi? Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Kaah, Garxajisow, garab hiil iyo garab hiil oo siyaasadeed baynu ka helnay, waxbaynu wada leenay. Hiilkaa hiilkiisaa looga baxaya. Ninka halkaa inay soo gaadho doorashadaa qaybta weyn buu ka ahaa, Kaah baa ka ahaa, Inaxaashi baa ka ahaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa, codkiinna urur waa Kaah, Kulmiyaynu ku bedelayna. Taa ha la ogaado, taasaan idinku ogahay. Ninka abaal idii galaa laabta ku haysta, halkaa ku qorta, halkaasaa ku haysanaysa. Intaa waxaan kaga baxayaa doorashada. Qurba joog iyo guda joog, waxaan leeyahay Garxajisow, diyaar noqdo, diyaar noqdo, doorashadaa diyaaru noqda. Sanduuqaa maanta dhulka la dhigo diyaaru noqda, codkiisa diyaaru noqda, kaadharkiina soo dhawaysta, kaadharkiina soo dhawaysta, qorigiinna iyo rasaastiinana soo dhawaysta, labadaba soo dhawaysta, labada dhinac haydii kala yaallaan. Haddii wanaaggiiyo wax wada lahaanshiyaha iyo codka iyo doorashada lagu kala bixi waayo, laysku kibro oo sii doorashada hore rasaas iyo ciidan laynoola soo baxo, nin waliba qorigaaga baa kaagu yaalla. Haddii wanaag iyo cod iyo xalaal iyo daacadnimo lagu kala baxana, diyaar baynu. Tanaasul dambe oo meel inoo yaalana ma jiro. Dhegaheennaas waxay maqlaan waa maxay? Idinkaa sheegi doona. Dhegaheennaas waxay doonayaan maqlaan. Dhegaheennaas waxaan ahayn Ciraa kursigaa fuulay ma maqli karo. Garxajis baa yimi waxaan ahayn ma maqli karo. Intaasaan idin leeyahay. Kelmad digniina baan odhanayaa Muuse Bixi. Muuse Bixiyow, inaad hablaha reer Sheekh Isxaaq ee fanaaniinta ah qaarna aad xadhig ku boobto oo xidho xabsi ku haysato, qaarna aad fataalinimada u sharciyayso oo aqal loogu furto, waa waxaan la qaadan karayn. Laba habloodoo fanaaniin oo ilmaadeer ah inaad midna tidhaahdo Hargeysa fataalnimadii baan sharci u sharciyanaya, liisan u siinaya, oo halkaasay habeen walba 200 oo inan iyo 200 oo hablood isugu keenaysaa oo xadhig iyo tubashada uga garaacaysaa, midna iyadoo bacadlaheedii ay ku iibinaysay duruucdaan ku qaadaya, weeraroo qabanaya oo xidhaya, waa labaan islahayn. Laakiin waataan kugu ogaayo, waa ciqdadii, waa cuqdadii iyo ciladii raabtigaa ku haysa wey. Halkaa waxaa kula maraysa. War Muuse, waxaan ku leeyahay rag baa la iska celiyaa, rag baa la iska celiyaa, rag baa la xidhaa, rag baa la dilaa, rag baa lala dagaalamaa. War dumarkan Garxajisee maalinna aad 23-ka isku xidhanayso eed Gabiilay la tegayso, maalinna kuwii buugga lagu qoray caayay aad wasiirada ka dhiganayso, maalinna aad inanta yaree showga ka qabatay Hargeysa ee ka dhex heesaysa aad inamada afduubaya usoo dirayso, warkadaa baan ku leenahay. Oo rag baa is haysaane, haddaad Garxajis daydayayso Hargeysa waa jooga. Rag iska celi, rag xidho, rag halkaa doonto gee. War dumarka kaadha, doqon baa dumar dagaalkiisa lagu ogyahay, fulay baa tahay baan ku odhanaya. Hablaha ilmaadeerka ah ee wada fanaaniinta hadday wada tumanayeenna wada tumasho ku qor, hadday wada wanaagsiina wada wanaag ku qor. Laakiin inaad midna fataalnimada u sharciyeyso, liisan u siiso, midna aad xabsi ku agoogto, waa xaqdi iyo xumaan iyo cillad xun oo kugu jirta wey. Intaasaan kaaga tegaya. Waxaan ku leeyahay wareentaa iska soo daa. Xaqdaraad ku haysataa haddaad xidhayso, orodoo habartaa Sahra Halgan ee aad liisanka u siisay tumashada Hargeysa orodoo xidh. Xumaan hadday meelta halkaasay taallaa, Khamiis bilo isugu yimaadahay. Intaasaan ku odhanaya, intaas kasii daa baan ku leeyahay, ha ku ceeboobin. Intaasaan kaga baxayaa. Dhammaantiin waa islaamaya. Dardaarankeenuna waa maxay? Dardaarankeenu waxa weeye diyaar garooba. Qurbajoogana waxaan leeyahay diyaar garooba. Doorashadaasi xilligeeda marka la gaadho diyaar u ahaada naf iyo maal. Gudajeegana waxaan leeyahay diyaar garooba oo kaadharkiina iyo rasaastiina iyo qorigiinaba soo dhaweysta. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.